Islaamka, isla markaana guddida anshaxu digniino iyo qoraallo horo badan ay ka soo saartay. Haddaba markay guddidu aragtay qodobka 8aad iyo 9aad guud ahaan ee xeerka habdhaqanka iyo anshaxa xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda ee xeer lambar 02/2024 iyo xeerka guud ee doorashooyinka xeer lambar 91 iyo xeer lambar 14/2023, markay guddida aragtay warqadda komishinka doorashooyinka, ujeeddadeeduna tahay ololaha doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka ay ku qorsheeyeen kuna go'aamiyeen saacadaha ololaha loo ogol yahay xisbi iyo urur kasta, tilmaamaysana diyaargarowga ololaha xisbi iyo urur oo ah 8da habeennimo ilaa 10ka habeennimo oo ah habeenka ka horreeya maalinta ololaha uu leeyahay xisbi ama urur, taas oo aan la oggolayn codbaahiyaal ka baxsan xafiisyada urur iyo xisbi, iyo wakhtiga ololaha oo ah 6da subaxnimo ilaa 6da fiidnimo. Haddaba guddiga anshaxa, xallinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka qaranka waxay go'aamiyeen ganaxyadan hoos ku qoran. Xisbiga Kulmiye waxay ku ridnay ganax dhan 100 milyan oo shilinka Somaliland. Ururka ee xisbiga Waddani waxay ku riday ganax dhan 50 milyan oo shilin Somaliland. Ururka Kaah waxaan ku ridnay ganaax dhan 50 milyan oo shilin Somaliland. Sidaa daraaddeed guddidu waxay faraysaa in aad ganaaxaas ku bixisaan muddo 3 cisho gudahooda, kuna shubtaan laanta labaad ee Baanka Somaliland, account number 179/9. Sidoo kale guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinku waxay tallaabo anshax marina ka qaaday mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye. Guddiga anshaxa iyo xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinku markuu helay dacwado ka dhana mas-uuliyiin hoos ku xusan, isla markaana aanu helnay caddaymo ku filan oo maqal iyo muuqaalba ah, markaanu qiimaynay hadalladaasi wixii ay xambaarsan yihiin, markaanu aragnay xeerka habdhaqanka xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda ee xeer lambar 02/2024, qodobkiisa 9aad faqradda koowaad iyo labaad, in mas-uuliyiinta hoos ku qorani ay ku xadgudbeen xeerkan, isla markaana qodobkaas kor ku xusan, guddidu falanqayn kadib waxay go'aamisay go'aamadan hoos ku qoran. Kow, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirasaaq Muuse Faarax waxaa ku ganaaxnay 10 milyan oo shilinka Somaliland. Labo, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Faysal Cabdiraxmaan Madar waxaanu ganaaxnay 5 milyan oo shilinka Somaliland. Saddex, madaxa ololaha doorashooyinka gobolka Maroodijeex Mustafa Maxamuud Qodax waxaanu ganaaxnay 5 milyan oo Somaliland. Afar, xubin golaha deegaanka Hargeysa Maxamed Abiib Cismaan oo ku magac dheer Siikaawi waxaanu ganaaxnay 5 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaanu u soo jeedinaynaa mudanayaasha iyo mas-uuliyiinta qaranka ee kala duwan ee xisbiyada qaranka iyo ururadaba inay ixtiraamaan xeerarka iyo sharciyadaha u yaalla doorashooyinka qaranka. Allah mahadle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barkatu.